Fantasir. Nabi Nuux ma xusuusataan? Xaalku markuu ku adkaaday muxuu yidhi? Rabbiyo, waa la iga qaalib noqday dhan walba, xaaladdu meel walba waa iga soo xidhantay, meel walba waa iga xidhan tahay, ee Rabbiyow, maanta gargaarkaagaan u baahanahay. Rabbiyow, gargaarkaagaan u baahanahay. Ku celceli: Rabbi innii magluubun fantasir, Rabbi innii magluubun fantasir, Rabbi innii magluubun fantasir. Sida looga qaaday culayska Nabiyullaahi Nuux ayaa lagaga qaadaya. Alla yidhi: fafataxnaa abwaaba asamaa'i. Fa'du weliba waxay ku tusinaysaa degdeg, markiiba. Fafataxnaa, fafataxnaa, markiiba Ilaahay baa ka aqbalay. Bal u fiirsata, adi cidhiidhi ma dareemaysaa? Ducadan ha hilmaamin. Soo galab jumcaa maaha? Qabso ducadan: Rabbi innii magluubun fantasir, Rabbi innii magluubun fantasir, Rabbi innii magluubun fantasir. Ducadaa ku ducayso. Waxaad yeelaysaa ducooyin muhiima lagu barayaa ee qalin iyo warqad soo qaado. Sheekhow, ii duceeda xagga dhig. Adaa la rabaa inaad ducaysato. Danahaaga adaa garanaya, muraadkaaga adaa garanaya. Ima maqlaysid miyaa? Ima maqlaysid miyaa? Dhagaha kuuma fura miyaa? Qalbiga kuuma fura miyaa? Waxaanba ku leeyahay, culays ma dareemaysaa? Ducadan ku ducayso. Maxay tahay, sheekhow ii ducee? Waxaa lagaa rabaa inaad intaad qorato, Suuratulqamar bay ku jirtaa aayaddaasi, intaad qorato inaad fadhiisato: Rabbi innii magluubun fantasir, Rabbi innii magluubun fantasir, Rabbi innii magluubun fantasir. Adducaau fii waqti shidda. Culays ma dareemaysaa? Ducadayan ku dhaafin. Khayr Allah siiyo walaalka soo qoray fantasir, laakiin waa saad. Marka rabbi innii magluubun fantasir. Nacam, sax. Haa, soo u qora, duco walba u soo qora walaalaha. Waa maxay, sheekhow ii ducee? Maanta furayaal baa lagu siinayaa, weliba canaawiin baan kuu sameeyey. Axabak illaah alladii axbabtani liajli. Aad baad u mahadsanta, jazaak allahu khayr. Adducaau cinda fi waqti shidda, adducaau waqta shidda, inaad ducadaa ku ducaysato: Rabbi innii magluubun fantasir, Rabbi innii magluubun fantasir. Ducadaas marna ha hilmaamin, ducadaa mar walba ku ducayso biidn illaahi subxaana wa tacaala. Yaa caruurta ka walwalsan? Yaa awlaaddiisa ka walwalsan? Yaa barbaarintooda ka walwalsan? Ducaau Ibraahiim calayhi asalaam ku dheg maanta, qabso: Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa'i. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa'i. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa'i. Ma ku dhegi kartaa? Awlaadda iigu soo ducee xagga dhig. Adii maanta ducaad qaadanaysaa, ducaad qaadanaysaa, ducadaa ku dheg adigu. Mise waad mashquulsan tahay? Adigu waad mashquulsan tahay, ma awoodid adu inaad ducaysato, intaad fadhiisato, soo weysaysato, awooddaa ma lihid. Laakiin waxaa kuu dhib yar inaad dhahdo ee sheekha ii soo ducee. May, way bannaan tahay inaad dhahdo, laakiin haddaad ducaysanayn maxay tari? Haa, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa'ii. Nacam, Suuratu Ibraahim, Suuratu Ibraahim. Laakiin u fiirsa, aayaddu maxay ku bilaabanaysaa? Ilaahayow, waxaad iga yeeshaa horta mid salaada toosiya aniga iyo carruurtayda. Haddaadan salaaddii toosinaynin oo salaaddii aadan qurxinaynin oo salaaddii aad dayacayso, ama taariku salaad aad tahay, ama madmadooba Allah ku yaqaano qubqacaad u tukanaysaay, ducadaadu xaggay aadaysaa? Daruuraha ma dhaafayso. Ducadaadu daruuraha ma dhaafayso. Sadaqadaa doonta bixi, duca kastaa lagu duceeye, sadaqadaadu ducada ma dhaafayso. Inamaa yataqabbalu llahu min almuttaqiin. Dadku Alla ka aqbalo ducada.
Waa dadka muttaqiinta ah buu subxaana wa tacala, yani kuwa Ilahay ilaaliya waajibaadkiisa wey. Aan dib iskugu noqonno, dib aan ugu laabanno. Aw dadka aayadda soo qori jiray, walaalihii dhallinyarada u ducaynayay, gacmihiina Allaha cadaab ka ilaali. Aywa, rabbi maya, aayadda ii kaadi, midaan soo sheeguun, kolba midaan soo sheeguun keena. Aayadda ii kaadiya. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Middaa ku ducaysa mar walbaba. Ha, waxaad ka wardaa carruurtana waa sax. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyatina qurata acyun. Axsant, adna waa sax, ducadana waa duca sax wey. Aywa, rabbi ijcalnii muqiima asalaa. Salaada raba inaad ha shaashada sidaa oga buuxiya hadba ducada aan marayo, shaashada sidaa oga buuxiya hadba ducada aan marayo. Waxaa laga yaabaa inuu qof Ilaahay ku anfaco oo yidha, wallahi anigu hal ii duceeyun baan dhihi jiray, maanta anaa ducadan fadhi, anaa jilbaha laabanaya, yaa anaa jilbaha u laabanaya, yaa Faatima adaa jilbaha laabanaya. Waxaad dhahdaa rabbi inii maqluubun fantasir. Waxaad dhihi rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa'ii. Adiga salaada ilaali, caruurtaadana salaada ha ilaaliyeen, markaasaa ducada la aqbalayaa. Nacam, ducadaasna waa ducada tarbiyat labnaa ku qor, waa tarbiyat labnaa. Duco walba cunwaan baan u samaynaynaa, duco walba halkudheg baan u samaynaynaa. Tani waa tarbiyat labnaa, ilmaha barbaarintooda ducadaa ku dheg. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa'ii, rabbana wataqabal ducaa'ii. Ayib, alisticdaadu lilmas-uuliya. Yaa doonaya inuu mas-uuliyad qaado? Yaa doonaya inuu guursado, reer iyo caruur mas-uul ka noqdo? Yaa doonaya inuu caruur tarbiyaysto? Yaa doonaya inuu mas-uuliyad qaado noocuu doonaba ha noqdee? Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun markii Fircawn loo dirayey, waxyiguna ku soo degay, waa kii Nabi Muuse yidhi rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. U fiirso, waa loo waxyooday Nabi Muuse, Fircawn baa loo dirayey, risaalo culus oo Towraad la yidhaahda baa loo dhiibay Nabiyullaahi Muusa, laakiin duco ayuu la dhacay. Ayi qof kastoo mas-uuliyad qaadaya waa inuu yidhaahdo rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahow laabtayda, Ilaahu laabtayda sharax, oo iimaan ku sharax, oo taqwo ku sharax, oo mas-uuliyaddaa laabti qaadi lahayd Ilaahu ka dhig. Sida nabiga lagu yidhi calayhi salaam, alam nashrax laka sadraka, miyaana laabtaada ku sharxin oo aanan nadiifinin si ay Qur'aanka u qaado oo mas-uuliyadda u qaado oo tabliiqu risaala ay markaa u qaado. Ducadan ha iloobin qofka doonaya inuu mas-uuliyad qaado. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Meeqa amar baa culays layst, meeqa culays baanu dareemaynaa. Daa'im ducadan, qofka culays dareemayow ducadan daa'im. Wayasir lii amrii dheh, amrii addunyawi wa amri alukhrawi, amarkayga adduunyada iyo aakharaba Ilaahu ii fududee. Rabbi yasir dheh, rabbi yasir dheh. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxazna ida shi'ta sahlan dheh. Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiiثu aslix lii sha'nii kullahu dheh, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. U fiirso, waxaad dhadaa rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Ilaahu quluubtayda iimaan ku sharax, Ilaahayow culays walbana fudayd iiga dhig. Bal ka warrama. Walidaalika waxaa la yidhi Nabi Muuse fasaaxo badan ma lahayn carabka, laakiin waxaa ka fasaaxa badnaa, xagga ka balaaqa badnaa walaalkii Haaruun. Warkaasuu yidhi waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ilaahu carabkayga lakada ka saar oo carabkayga gajada ka saar si dadka aan dacwada gaadhsiinaya ii fahmaan. Fasaaxadu waa nicmo weeye. Haddii Ilaahay ku siiyo balaaqo iyo fasaaxo iyo hadal cad Ood bulshada ku gaadhsiin karta dacwada waa nicmo weyn weeye. Meeqaa maanta culimo waaweyn ah oo aan naqaanaa oo aan gaadhsiin karin balaaqadooda, aan bulshada say rabaan wax u gaadhsiin karin? Meeqaa isa kitaab gaablowa sidaydoo kale, haddanana laga yaabo inuu, maxaa la yidhahdaa, hadalkiisu waadix yahay. Idan balaaqadu waa shay Ilaahay bixiye subxaanahu wa tacaala. Ina min albayaani la sixir buu Nabi sal ly slam yidhi, ina min albayaani la sixir. Marka waa inaad dado waxlul cuqdata min lisaani, guntamaha, guntimaha iyo lakada Ilaahu carabka ka saar, yafqahu qawlii, wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi. Marka wuxuu yidhi, waxaad dhihi rabbi shrax lii sadrii. Cidhiidhi ma dareemaysaa? Mas-uuliyad ma doonaysaa inaad qaaddo? Alisticdaadu lilmas-uuliya la yidhahdaa. Duco walba cunwaan bay leedahay, duco walba halkudheg bay leedahay. Alisticdaadu lilmas-uuliya, xusuusan Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhi asalaatu wassalaam. Duco waxaa jirta aan aad u jeclahay, qalbigaygana ku weyn kuna sharxan. Ha, waxaa la yidhahdaa aliftiqaaru ila Allah. Waa ducada isdhiibidda iyo baahidaada ood Alle u qadimanayso. Waa ducadii Nabi Muuse goortii Masar laga soo caydhiyey, gabdhihii Nabi Shucayb uu dhalayna uu ceelka u waraabiyey adhigii. Waa kii geedkii ku leexday, gacmahana kor u taagay: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Yaa doonaya inuu guursado? Yaa cabsanhaya oo amni la'aan dareemaya? Yaa faqri iyo xoolo la'aan ka cabaadaya? Yaa cadowgiisu caydhsanhayaan ama bursanhayaan? Isku soo daro intaaba Nabiyullaahi Muusa ku tilmaanaa. Wuu soo cararay, diintiisuu la soo cararay. Shilin ma uusan haysanin, faqiir buu ahaa, gacmo madow buu ahaa, waa gacmo madhnaa, reer iyo xaas midna ma lahayn. Aayaddan buu laazimay, ducadan buu laazimay. Allahu akbar! Degan Ilaahay dhan walba ha kaa dejiyo, reerahaaga ha kuu dejiyo, xoolahaaga ha kuu dejiyo, oo Ilaahay cimrigaaga ha kuu ilaaliyo, waxaad jeceshoo dhan Allaha ku siiyo. Dhammaan inta aayaddaa soo qorto waa idiin ducaynaya. Waa yeel 60 jira, ducadiisa waad garan kartaan, oo weliba idinla jecel khayrka iyo wanaagga. Ducadan buu isla gediyey Nabiyullaahi Muusa. Aan u soo noqda eh, ducadani midhuhuu ka helay baa idiin sheegi. Gabdhihii markay Shucayb u tageen, sida xoogga badan nabi Shucayb buu ahaa, wa hunaaka aqwaal aakhar, aqwaal kalena waa jirtaa, nin saalixa buu ahaa, laakiin Nabi Shucaybba ku daa. Markii Nabi Shucayb gabdhihii u tageen oo iswaraysteen, waxay u sheegeen nin aamin oo xoog badan inuu xoolihii u waraabiyey, nin aamina oo xoog badan inuu xoolihii u.